Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Aalaba waan isla falanqeynaa hadba xaaladda dalka meesha uu waa meesha uu jihaystay iyo sida loo socday iyo waxa ugu hadalhaynta badan. Barnaamijkan qodobo dhowr ah ayaan ku falanqeyn doonaa. Doorashadii waa ay soo xilligii la filayay in lasoo gebagabeeyo waa ay soo dhowaatay, 24 saac oo keliya ayaa ka hartay maalinka Jimcada ee Brito. Sidoo kale arrintii Fahad Yaasiin jahwareer ayaa ka jira. Qoraalkii lasoo saaray oo guddiga xalinta khilaafaadka lagu soo qoray oo layidhi doorashadaas waa la fasaxay ama kursigaas waa la fasaxay, dib ayaa haddana loo bixiyey. Haddaba arrimahani oo dhan halkay u socdaan, maxayse tahay qorshayaasha Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ay wataan? Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ha ilaabin, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo barnaamijkeennan arrinta Fahad Yaasiin. Arrinta Fahad Yaasiin weli waa ay dhammaan laadahay. Run ahaantii qaabka la doonayo in looga hor istaago kursigaasna, dadka siyaasadda falanqeeyo iyo dadka siyaasadda la socdo iyo dadka xog ogaalka u ah arrimaha sharciga waxay leeyihiin suurtagal ma noqonayso. Shalay, sidaad wada ogtihiin, guddiga xalinta khilaafaadka qoraal ayuu soo saaray oo uu ku yidhi doorashada waa la fasaxay. Dad badan baa marka su'aalo isweydiinayaa oo aan doonayaa inaan idinka jaahil bixiyo. Baraha bulshada dadka dowladda mucaaradsan ayaa waxay soo qoreen guddi aan loo gudbinin cabasho, guddi aan lagu wareejinin muxuu ahaye eedeymaha kursiga Fahad lagu haysto, siduu u dhihi karaa waa la fasaxay? Iyaga gacanta kuma hayaan arrinta Fahad Yaasiin kiiskiisa, sidaasi daraaddeed sidey u fasixi karaan? Dad badan baa su-aashaas isweydiinayaa, muxuu ahaye, oo aan doonayo inaan ka jaahil bixiyo. Waa tan koowaad, qalad qalad lagu saxay ayay horta noqonaysaa. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIEIT waxay awood leeyihiin ka hor inta aan doorasho la qaban. Aada ii dhegeysta, ka hor inta aan doorasho la qaban ayay awood leeyihiin oo ay dhihi karaan kursigaas sidan weeye ama sidaas weeye. Laakiin marba haddii doorashadii ay dhacdo, liiska lasoo dhejiyo, nabadoonnadii iyo odayaashii lasoo dhejiyo, doorashadana lasoo dhammeeyo oo qof uu ku guuleysto, taas micnaheedu waxaa weeye markaas kadib waxaa hawsha la wareegaya, waa haddii cabasho la keenee, waxaa la wareegayaa guddiga xalinta khilaafaadka. Arrintaas horta inaan ogaanaa weye. Hadda doorashadii way soo dhammaatay oo Fahad ayaa kusoo guuleystay. Wax mandate ah, wax shaqo ah, wax muxuu ahay howl ah oo guddiga doorashooyinka ay ku leeyihiin ma jirto kursigaas. Hadday cabasho jirto waqti xaadirkan, waxaa loo baahan yahay in lagu wareejiyo guddiga xalinta khilaafaadka. Su-aal kalaan ogahay inaad hadda isweydiinayso oo aan rabaa su-aashaasna inaan jawaabteeda ku helo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo guddiga doorashooyinka markii hore ayayba kursigan hakiyeen qabashadiisa, sidaasi daraaddeed hadda way ku saxsan yihiin in kursigaas ay kor u hayaan ama aanay fasixin, oo hadda guddiga xalinta in loo wareejiyo ma ahan, waayo markii horeba guddiga doorashooyinka ayaa hakiyey. Sidaasaa laga yaabaa inaad isweydiinayso ama aad isa su-aalayso. Sax weeye su-aashaas inaad isweydiiso, jawaabteeda aan markan ku siiyo anigoo cidna la safanayn, laakiin sida sharciga iyo xeerarka guddiga doorashada u degsan ayaan marka kuu sheegayaa. Haddii sidaas aad u fikirayso, kuraas kale oo shan ah ayaa jira oo guddiga doorashada ay kor u hayaan ama ay diidan yihiin inay fasaxaan. Kuraastaas markii hore wax dhibaato ah lagama keenin, sidii kii Fahad Yaasiin hal hakiyo lama dhihin, doorashada caadi ba u dhacday. Doorashada kadib ayaa cabasho la keenay. Muxuu marka guddiga doorashada u haystaa? Aad mii dhegeysanaysaan? Aad ii dhegeysta.
Guddiga doorashada waxay awood leeyihiin ka hor inta doorashada aanay dhicin inay kursi ka hortagaan. Haddii laakiin doorashada ay dhacdo, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa shaqadaas iska leh. Waxaa laga yaabaa hadda marka inaad isweydiiso, guddiga xalinta khilaafaadka shaqadan iskama laho, siiba kursiga Fahad, waayo iyadoon doorashadan ama kursigan dhicin ayay guddiga doorashada hakiyeen. Marka iyaga ayaa mas-uuliyadda iska leh inay kursigaas hayaan ayaa laga yaabaa inaad isleedahay, sax? Okay, waan ku aqbalay. Guddiga xalinta khilaafaadka awoodda kursiga Fahad Yaasin iskama laha dheh, waan ku aqbalay, adigana dhegeysanayaan ku wadaa. Okay, kuraasta kale ee shanta ah ee kan Fahad Yaasin marka laga bixiyo, ku Koonfur Galbeed iyo ku Galmudug haddii aan qaldanayn, oo guddiga doorashada heer federaal ay haystaan, maxaa marka maxay u haystaan? Markii hore doorasho may hakinin guddigaas doorashada, doorashada caadiya u dhacday. Doorashada markay dhacday kadib ayaa cabasho la keenay. Kadib haddii cabasho la keenay, guddigii u xil saarnaa arrintaas waa guddiga xalinta khilaafaadkee, maxay iyaga ula wareegi layihiin oo guddiga doorashada ay iyagu u haystaan? Waa tit for tat, dadkiina Ingiriiska aqaano, aargoosi iyo inaad yacni ku kabto kan Fahad Yaasiin. Sidaasi daraaddeed marka la isku soo wada duubo, haddii aargoosi arrintan ay ahayn, hadday dhab ka tahay guddiga doorashada arrintan, laba mid wey: in guddiga xalinta khilaafaadka lagu wareejiyo kiiskan hadday fasaxaan iyo haddii kale. Waana ka hadli doonaa guddiga xalinta arrintiisa. Haddii taasi ay dhici weydo, in aysan marmarsiyo ka dhiganina oo kan Fahad Yaasiin oo keliya ay haystaan, kuraasta kale ee lasoo doortay oo markii hore aanay hakinin doorashada kadib cabasho laga keenay, guddiga xalinta khilaafaadka ha u dhaafaan kuraasta kale kan Fahad Yaasiin marka laga reebo. Tan saxda ah sidaas weeye, laakiin waan haysan, maxaa yeelay sidaan soo sheegay, guddiga xalinta khilaafaadka shaqadooda waa marka doorasho ay lasoo qabto kadib cabasho haddii lasoo gudbiyo iyagaa iskale. Okay, arrinta kaloo la isweydiinayna marka waxay tahay, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad meel hoose ayay horta wax ka bilaabeen ama ay muxuu ahaye dagaalkooda ka bilaabeen. Inteenna badan waxaan saadaalinaynay, xogahana ay markaa soo baxayeen, waxay ahayd Farmaajo iyo Fahad waxay isku dayi doonaan in guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada iyo xogayaha lala wareego oo iyagana ay war soo saaraan, at least si arrintan loo kala dhantaalo. Maxaa yeele haddii marba shaki uu soo galo, faa'iido weyn waaye. Laazim maaha inaad ka badiso oo la yidhaahdo guddigii doorashada ay ku dhahaan kursiga waa la fasaxay. Intaa keli ah guushaada ma ahan ama Fahad Yaasiin guushiisa ma ahan. Fahad Yaasiin wuxuu guul ku gaari karaa oo keliya haddii guddiyada doorashooyinka ay iskhilaafaan, kan uu waxan dhaho qoraal uu soo saaro, kanna qoraal kasoo horjeedo uu soo saaro. Intaasaa ku filan. Laazim ma aha in loo hataa loo fasaxo. In guddiyada uu isku diro ayaa muxuu ahaye ayaa guushiisa koowaad ah. Marka qorshihii koowaad ee uu isku dayay Fahad iyo Farmaajo waxay ahaayeen in guddiga doorashada guddoomiye ku-xigeenkiisii, maadaama Daahir Geele uu dhanka Rooble yahay, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo ii sheeg ninka la dhahayay guddoomiye iyo xogayaha in lala wareego oo iyaga ay qoraal soo saaraan. Arrintii kolley ma u suurtageli weyday mise ma iyagaa siyaasadoodii iyo istiraatiijiyadoodii bedelay, lama aqaano. Waxaa la arkay Fahad iyo Farmaajo oo ka buskiciyey guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadkana dad badan waxay oranayeen, hadda ka horan halkan ka sheegay aniga, waxaan idhi guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka waa Farmaajoan idhi. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la bedelo ka mid ahaa toddobadii xubnood qaar ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, xubnihii la bedelay Rooble uu bedelay ayaa ka mid ah. Laakiin Rooble siyaasadiisii oo maangaab iska ah ayaa waxay keentay in uu qof halkaas isaga geysto. Qofkii halkaas la geeyena muxuu noqday? Qof Farmaajo la safan. Rooblena wuxuu islahaa qofkaas waa qof anigii la safan. Rooble marka iyo kooxdiisa waxay isha ku hayeen guddiga doorashada, waxay islahaayeen guddiga doorashada ka adkaada, meel oo Farmaajo ay kasoo haweystaan Oo yaan la arkin oo guddiga doorashada ee heer federaal yaa la kala dhantaalin, buuq yaan lagu furin, meeshaasay ka dagaalamayeen. Intii ay taas kusii jeedeen ayaa Farmaajo iyo Fahad waxaa u suuro gashay inay dhinaca kale wareegsadaan oo guddiga xalinta khilaafaadka ay muxuu ahaye ay la wareegaan, oo aad arkaysaan qoraalkii ay soo saareen. Hadda marka khilaafkii iyo labada guddi in la isku diro way u fududaatay Fahad iyo muxuu ahaye iyo Farmaajo. Hadda marka yaa la raacayaa? Ma guddigii doorashada ee heer federaalba, ma guddigii xalinta khilaafaadka? Waa guusha koowaad ee Farmaajo marka uu doonayey inuu muxuu ahaye uu sidaas uu sameeyo. Waa hagaag. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebba weyne raalli uu ka noqdo. Laakiin arrin kale oo jirto oo isla arrimahaas ku saabsanaan rabaa inaan kula wadaago. Beesha caalamka Roobley la hadleen, waxaana loo sheegay inuusan isku daalinin ama inuusan muxuu ahaye isku rafaadinin hal kursi, hal kursi darteedna in doorashadii ay dib ugu dhacdo. Sidaan ognahay, shisheeyaha ama beesha caalamka, haddii ficni ay ka tahay iyo haddii xumaan ay ka tahayba, waxay rabaan oo keliya inay hoos u dhigaan ama in doorasho la qabta nidhaahdee. Ficni iyo xumaan hadday ka tahay, in doorashadan la boobsiiyey ayay rabaan, waayo cidda maanta lacag laga sugayay iyaga way. Dhowr mar waxaa jirtay, waxaan filayaa inaan idinla wadaagay hadda ka hor, doorashadii jadwaladan dib usii dhacayo iyaga ayay dhib ku tahay, waayo waa lala soo hadlaa, lacag berito waxaa la oranayaa lacagna siya, jadwalkii ayaa dib u dhacay, lacagtii aan ugu talagalnay shaqaalaha guddiga doorashooyinka iyo howlwadeenada kale ayaa naga go'day, ina siya lacag. Mar kasta oo dib ay u dhacdo jadwalka, sidaas ayaa dowladda ay ku dhehaysaa muxuu ahay beesha caalamka. Marka waxaas iyada oo ka baaraandegayso doorashadan in hal mar ay dhacdo ay muxuu ahay doonayaan. Marka Rooble sidaasaa loo sheegay, waxaa layidhi nagadaa halkan kursi muxuu ahay dartiis. Laakiin kolley Rooble wuxuu ka qaadan doono lama ogo. Laakiin aniga horaan idinkula soo wadaagay, haddana waan idinku celinayaa: Rooble kama ahan dagaalkan inuu Fahad Yaasiin ku hor istaago kursiga, ma ahan inuu kursigaas, waayo qaabka keliya ee kursiga aad xildhibaan ama musharax aad ugu hor istaagi karto waa haddii ninkaas ama musharaxaas beeshiisa ay diidan tahay, odayaashii soo xulu lahaa ay diidan yihiin, markaas ayaa fursad u haysataa. Laakiin marba haddii odayaashii iyo nabadoonadii ay ku jecel yihiin oo ay ku rabaan oo ay doonayaan inay ku doortaan, inaad adiga hor istaagto way iska adag tahay. Horena waan usoo sheegay, waxaan idhi meel Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Farey laga soo doortay, Fahad Yaasiin uma maleynayo in la hor istaagi karo. Rooble marka hal qorsho besuu haystaa ama uu wataa, dhowr jeerna waan idiin sheegay, oo ah ma celin kartid ninkan oo kursigan kama celin kartide, laakiin dadka tus inaad ka awood badan tahay. Siduu u tusaa? In la yidhaahdo doorashadan waa la fashiliyey ama kursigan dib ha loogu noqdo. Doorasho labaad haddii la qabto, Fahad Yaasiin ha ku soo baxo hadduu rabo. Laakiin Rooble wuxuu rabaa shalay sidaan xilka oga qaaday NISA markuu ahaa taliyahooda ayaan maantana oga daba tagay magaalada Beledweyn oo doorashadiisii aan ku soo celiyey. Ilaa iyo hadda saan aaminsanahay ama xasuusteyda, ma jirto meel ra-iisul wasaare muxuu ahaye araade meel doorasho dhacday lagu soo celiyey. Ilaa hadda ma arkin. Doorashadiina gabagabaysii mareysaa. Marka Rooble wuxuu doonayaa in la yidhaahdo ama inuu dhaho ninkii 5ta sano milkiilaha dowladda loogu yeerayey ayaan maanta doorashadiisii ku celiyey. Intaas keli weeye oo yacni bahdil ayay isaga ka tahay. Ma ahana in kursigan aan Fahad Yaasiin, ma ahana qof kale uusan kusoo guuleysanayn. Way iska caddahay, mucaarad iyo muxaafidba taas la isku muxuu ahaye taas cid muxuu ahaye hadal ka keenayso ama hadal ka keenayso ma jirto, siiba inta siyaasadda wax ka fahansan. Marka daawada, arrinta horta halkaasay mareysaa. Laakiin haddiiba mar sidan loo kala jibiyey guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka, dad badan waxay leeyihiin hadda wax weyn oo ay hadda soo kordhinayso muxuu ahay malahan. Daawada, geesta kale, 24 saac oo keliya ayaa hadda ka harsan Xilligii lagu heshiiyey in doorashada lagu soo gebagabeeyo, laakiin uma muuqato wax u dhowtoona ma ahan. Maanta muxuu ahaye, ilaa iyo 100 iyo dhowraa la doortay, 150 haddii ay ka badnayn ayaa muxuu ahay dhiman. Haddii 24 saacno laguma soo gebagabeyn karo. Marka dadka waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa in bisha Maarso ay ku dhammaato. Bisha Maarso inay dhammaato ayaa laga yaaba ayay leeyihiin dadka qaar in doorashada ay dhacdo marka ama lasoo gebagabeeyo. Taasoo micnaheedu waxay tahay bisha Maarso haddii xildhibaanadii lasoo gebagabeeyo, bisha Abriil dabayaaqadeeda weliba ayaa laga yaabaa inay dhacdo doorashada xilka madaxweynaha. Waan sugi doonaa wixii soo kordho. Daawad, intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijkan warbixinadii gaarka ahaa ee aan ku falanqeyneynay. Barnaamijkan waa falanqeyn, ma aha warar. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, daawad, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane.